Dadkaas walaalaha ah oo xaqdarrada isku dilahaya na Ilaahay iimaanka ha geliyo. Inta sharta ugu kaalmaynaysana Ilaahay iimaanka ha geliyo.
Saddex darajaan ka dhignay. Waxaan ku baaqaynaa horta marka hore xabadda in la joojiyo. Markii la joojiye kabacdina waxaan ku baaqaynaa dadkaas hamajulhamajka ah in la kala fogeeyo. Marka saddexaadna waxaan leenahay wixii caqli u saaxiiba inta isku keenno war wada hadla aan idhaahno.
Qoriga dhiga, diinta ku dhiga, dadnimada ku dhiga, dantiinna ku dhiga, walaaltinimo ku dhiga, shayddaanka iska cayr. Saasaannu ila leennahay haddaan culummadii nahay.
Ilaahay kalaamkiisa aan ku camalfalno, yaanan noqon dad kitaabkii inta maqlay iska socdo aan meel baan fadhiisanahayaa iyo kitaabaan meel la fadhiisanahayaa iyo dama ma kuu suurtogelaysaan ku leeyahay, ma kuu suurtogelayso. Ahamka fiiri, waxaad fiirisaa Ilaahay naskiisa fiiri. Balaayada socotoo lagu tusay waa lagu imtixaanayaa. Ilaahay agtiisa waxba kama cusla. Waxaanoo dhan Ilaahay markii naxariista uu soo dejiyo, kulligood gacnaha issaareen waa heshiiyaanka bagay isku qaadahayaan, laakiin annagana laku imtixaanayaa. Horta bal ogaada, culamaan la hadlahayaa, kuwa gaara markaas la hadli maayo. Waxa weeye culamo kulligeed hurdaa ku jirtaaye, ninka culammadaa hurdada ka kac, awooddaada dhiib. Waxaadan awood u lahayn Ilaahay kuma saarin. Awooddaada ku dhiib maalkaaga inaad ku bixisid, awooddaada ku dhiib lisaankaaga inaad ku bixisid, awooddaada ku dhiib xibnahaaga iyo lugahaaga iyo gacnahaaga inaad adeejisid Ilaahay dartiis, inaad riddo Ilaahay ugu heshid. Ilaahay agtiisa maanta qiyaamada qofkii islaamka anfaca waa dadka dadka ugu khayrka badan weeye, oo dadka khayr ku anfaca. Dadka dadka ugu xun oo ugu dhibka badani waa dadka dadka sharta dadka dhibo wey, oo Ilaahay agtiisa kabacdina xataa la habaaro oo la yidhahdo Ilaahu nooga raaxe. War dadka dadka ugu nafciga badan Ilaahay ha naga dhigay aan noqonno. War culammada waxaan leeyahay, weliba labadaa beelood iyo dadka la deriska ah, ayaga laftigooda xil baa derisnimo uga saaran. War in loo istaago oo xabaddaa la joojiyaan ku baaqaynaa. Saddex darajaan ka dhignay. Waxaan ku baaqaynaa horta marka hore xabadda in la joojiyo. Markii la joojiye kabacdina waxaan ku baaqaynaa dadkaas hamajulhamajka ah in la kala fogeeyo. Marka saddexaadna waxaan leenahay wixii caqli u saaxiiba inta isku keenno war wada hadla aan idhaahno, oo marjicii u dambeeyey oo aan noqonno dadka meesha u fadhiya oo kitaabka ayagu garanahaya. Oo waa la ogaa markii wax la kala saari waaye oo labadii beelood oo sanataradii joogaan oo xildhibaanadii fadhiyaan oo aqoon-yahanadoodii kuwa sheeganaya ay fadhiyaan oo odayaashii isimadii ay fadhiyaan, Galdogob aan fadhinnay, irid markii loo saari waaye waa naloo keenay, culammadayaa naloo keenay, mashaaikhdii. Hadda waa waxa weeye meel walbaba fitnadaa kacdaa, baa nin walbaba wuxuu war jooga weli ku haya, laakiin waxaa maqan ayaga inay isku yimaadaan oo itisaal iskugu yimaadaan, oo marka horena xiriirka ay badiyaan, kabacdina kafool kafoolba la iskugu yimaado si waxaan dareen meesha ay uga baxaan. Dadku waa dadkii. War dadku waa culammadii, culammada waa culammadii, war odayaashu waa odayaashii, war dadku waa dadkiisiiye. Waxa meesha ku jira waa dad xunxun oo ama casabida isku dirayso ama caqiide aan caqiidada ahaynba haysta oo meesha fidnaba ka rababa. Dadkaasina wax yar weeye, wax yar. Haddaan Ilaahayna tala saaranno, Ilaahay amarkiisa qaadanno, ficilka iyo qoolka yaga isku darno, culammadu ayagoo u horreeya dadka ayagu ay kacaan, odayaasha iyo dhallinyaradu ay ku xigsadaan sidii waagii oo kale, xal baan gaaraynaa, nabad baan helaynaa, Ilaahayna naxariis baan ka helaynaa. Ilaahayna asagu qofku markuu addoonku dadaalo Ilahay waa u naxariisanaya, laakiin addoonkii tacadiya sidii reer Banu Israa'iil Ilahay qur-aankiisa ku sheegay ee midna balaayo uu qasahayo, midna meelaha uu u fadhiyo, fadlan bal iska dhaaf dadkii ku dhiirageliya cadaabka iyo naartaas iyo intaa waciid ah Ilaahay uu dadka qofka u goodiyey, geeskiisuu asna dembigaa ka leeyahay. Ka xabadda ku jira maahan. Ninka xabadda ku jira oo dadka laynahaya waxaa la mid ah midka ka raalliga ah oo waxaas la qaba. Waxaa ka xun oo ka fidno badan oo iyagoo dhanba ka dembi weyn qofkii ku dhiirigeliya oo fidno kiciya oo dadka isku huriya. Waxa weeye taas waa ka digaynaa.
Islaamka halkan saaka fadhiya oo culummo leh, odayaal leh, dhallinyaro leh, cid kasta leh, waxaan isla qabnaa inta shiikhu yidhi baan isla qabnaa. Waxaan leenahay fatanta meeshaas ka socota Ilaahay ha naga damiyo. Ilaahay isagaa awood u leh, Ilaahay ha naga dansho. Dadkaas walaalaha ah oo xaqdarrada isku dilahaya na Ilaahay iimaanka ha geliyo. Inta sharta ugu kaalmaynaysana Ilaahay iimaanka ha geliyo. Dhammaanteenna Ilaahay ha noo fududeeyo inaan shartaas kuwii damiya oo waqti geliya.
Oo ka shaqeeya oo ku guulaysta Ilaahay inuu naga dhigo, Ilahay ha noo fududeeyo. Waxaan leenahaa Soomaaliya oo dhan baa isdilaysa, Ilaahay Soomaali iimaanka ha gasho, walaaltinimadooda iyo muslimnimadooda iyo darisnimadooda Ilaahay ha u muujiyo, xaquuqda ay isku leeyihiin Ilaahay ha u daahiriyo, shartana Ilaahay ha ka xifdiyo. Khaasatan annagu gobolkan aan joogno, dadka isku dilahaya dhammaantood waxaan leenahay wardilkii ha la joojiyo, oo dadka wax magaratada ah ayagu waxa weeyaan caqli iyo cilmi midna ma hayaane, dadka xil saaran oo diinta ku xil saaran oo caqliga ku xil saaran oo mas-uuliyadda gaarka Ilaahay saaray waa inay sida shiikhu u sheegay arrintaas u kacaan, qof walba karaankiisa iyo awooddiisa uu ugu kacaa arrintaas sidii wax looga qaban lahaana aan isku kaashannaa. Waxaan intaas haddii aan ka soo daadega leeyahay, dagaalka Leelkase iyo Sacad meeshaa goobtaa shiikhu sheegay ka socda, wakhti badan baa la geliyey, dadaallo badan baa la geshay. Maamullada labada maamulood, Puntland iyo Galmudug, baa dadaal badan geshay, ciidamaa la kala dhex dhigay, islaax baa laga dhex sameeyey, wakhti badan baa arrintaas baa la geshay. Runtii muddo badanna waa lagu soo liibaanay. Fidnadii intaas la rabay inay ku dhammaatana way soo laba kaclaysa. Waxaan marka koowaad leeyahay dowladaha u xil saaran dadka amnigiisa iyo masaalaxaddiisa inay ka shaqeeyaan oo labada dowladood Galmudug iyo Puntland, waxaan leenahay war dadaalkii aad samayseen waa lagu liibaanay, laakiin waxaa soo noqday sidii shalay aad ugu xil saarnaydeen baad ugu xil saaran tihiin. Waa inaad ku fangaraysaan, ciidan keentaan, xoog dadkaa lagu kala dhiciyaa ee la dhex dhigaa ciidan ku filan, cid kastoo aad la kaashan kadhaan aad la kaashataan, idinkuna dadaalkiinna aad laban laabtaan oo naxariista Ilaahay aan laga quusan, oo fatantaasi inaysan nagu sii faafin oo meelo ka fog aysan nagu sii gaarin in looga hortago oo mas-uuliyad looga hortagaan faraynaa, khaasatan labada madaxweyne, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Axmed Cabdi Kaariye madaxweynaha Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay mar labaad ay wakhti geliyaan oo ciidan keenaan meeshaas, oo maxaanku rahdaa mas-uuliyadda ay leeyihiin aysan maxaanku rahdaa halkaas uga harin. Intaasaan ka codsanaynaa.
Saakay waxay maraysaa qof walbaaba dhibku inuu gurigiisa ugu yimaado, meel lagu hurda lama joogo. Waannu istaagnay, waana kacnay. Qorigana waxaan leennahay, annagu waxaan ka dhalannay Sacad. Sacadow, qoriga dhig, qoriga dhig, qoriga dhig. Ka heli maysaan hal mitir leer Laylkase, ma laga helahayo, mana laga heli doono, ayaguna naga heli mahayaan, dad derisana noo dhex mari maayo. Qoriga adhiga, qoriga dhiga, diinta ku dhiga, dadnimada ku dhiga, dantiinna ku dhiga, walaaltinimo ku dhiga, shayddaanka iska cayr. Saasaannu ila leennahay haddaan culummadii nahay. Inshaa Allahu tacaalaa saacaddaa laga bilaabo wax soo dareeraynaa, meeshaana imaanaynaa. Ragga culummadaa oo reer Laylkase ayaguna ha soo kaceen, gacannaha ha qabteen, annaguna aan qabanno, aan isku nimaadno. Fadhigana waxa ugu horreeya xabad joojin, waxaa ku xiga ardaasha in la kala qaado, waxaa ku xiga wada xaajood. Xaajoodka waxaa imaanahaya maamullada, odayaasha, ganacsatada, dadka ahluxilli walcaqdi. Culummaduna marjic bay u tahay inshaa Allahu tacaala siday ahaan jirtay.